U qabaysanaysaa caadi iyadoo qaawan. Ha loo diro, aniga waxba igama gelin. Aniga ninkaas waa ka aarsaday.
Daawadayaal, Waxaa jirtaa dagaal xun oo u dhexeeya ninka lagu magacaabo Daahir Calasow iyo nin la dhaho Xuseen Oji oo ku nool cariga Maraykanka. Saad oola socotaanba, labadaa nin waa laba nin oo baraha bulshada caanka ah. Labadooduna waxay ku soo caanbaxeen ummadda Soomaaliyeed caydooda iyo qabiilada in ay caayaan ama dadka ay isku diraan. Hadda xaalad xun yaa labadaa nin yaa dhex maraysa, meel xun bayna ay ka taagan tahay. Waxaa jirtaa in Daahir Calasow uu naag uu Xuseen Oji uu qabay in uu xidhiidh la sameeyey, gabadhiina ay soo qabsatay page-ka Daahir Calasow ee TikToka, halkaasna uu warayso kaga qaaday iyadoo leh ninkaygu biil ima siinayo, wiil yar oon dhalayna wuu xanuunsan yahay. Arrintaasoo Xuseen Oji asna uu ka xumaaday, asna wuxuu ku kacay faldambeedya kaaba kasii daran oo isagana qaab daran, wuxuuna sheegay in gabadh Daahir Calasow uu dhalay oo qaawan in uu soo helay. Waxaan waa shayaadiin, meel ay kasoo helaan dadkan qaaqaawan lama yaqaano. Waxaan arki jirnay Daahirko laftiisa kolba ruux soo qarxiyo, kolba dadka rakaato ku haysta. Marka asagiina hadda maanta waxaa leeyahay asagii baa rakaato kale lagu haystaa. Bal hadalka badan aana idinku daalinine, waxaan fiirsanaynaa muuqaalka Xuseen Oji uu ku wareejinayo gabadha Daahir Calasow. Wax yar nala fiirsada, walow labadaa nin waxa ay ku dhaqan hayaan ay tahay in Soomaalidu tallaabo ay ka qaado oo labadaa nin lala xisaabtamo meel kastoo ay joogaanba, in ay dembiye ay ku jiraan ka baxsan ayaga naftooda, laakiin ay u gudbeen reerihii iyo dad gabdhihii islaameed ee kale, xaasaskii caruurhoodii ay u gudbeen oo dembiye xun ay ku jiraan. Bal wax yar aan fiirsano shaydaankan lagu magacaabo Xuseen Oji gabadhii uu meelaha wareejinayo.
Caadi u qabaysanaysaa caadi iyadoo qaawan. Caadi u qabaysanaysaa, brother. Aniga videoga ninkaasa haya, qofkii loo dirayana ha loo diro, aniga waxba igama gelin. Aniga ninkaas waa ka aarsadaniyo.
1500 isoo raaca. Qofkii yidhahda iisoo dir, waa usoo diraya si toos ah. Isoo raaca oobadi wol, isoo raaca. Qof kasta waa u diraya, qof kaste iisoo dir baa lagu haya. Ay, anaa idiin soo diraya. Qariiskii qariisku dhalay Candhe Calasow asaguna wuxuu ka sii geysanayaa Telegram gabadhiisiina suuliyaasha new asagaaba ka duubay baan u malaynayaa filinkaan.
Bal aan horey oga soconno hadallada ninkaas iyo waxa afkiisa ka soo baxaysa nacladda. Aan horey oga soconno. Waxaa jirta Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Dhaqanka ay leedahay Soomaalidu waxaa weeye, raggu hadday isdagaalaan, wayba isdagaalaan, raggu hadday isdagaalaan, markuu raggu islayn hayo oo uurdoox wax la dhaha ka jiro oo laysdagaalo oo layslaayo, Soomaalidu dad waxaa jira loo yaqaano berimageydu. Dadkaas waxaa ka mid ah dumarka, ciyaalka iyo odayaasha waaweyn ee cadka. Marka laysdagaali lama dilo, waa la xishmeeyaa. Waa meel kastoo Soomaalidu ay joogto dhaqankaasay leedahay. Laakiine hadda Daahir Calasow dagaalkoodu aad buu u kululaaday iyo Xuseen Oji. Waxaa la rabay ayagu in ay labadooda si gooniya isku eryadaan, afka waxay iska dhihi karaan na ay iska dhahaan, laakiinse midba wuxuu sameeyey in uu midka kale midi midi ku taag kaga dhigay oo uu wax la dhaho cadownimo uu sameeyey, ayna ku dhaqaaqeen caruurihii ay dhaleen iyo gabdhihii xaasaskaha ee birmagedidaha. Aan ku horeyno Daahir Calasow ayaa horreeyey. Marka hore Daahir Calasow waxaa jirta Xuseen Oji horta dalka Maraykanka ku noolyi, waa nin yaroo dhalinyaro ah oo aad u cay badan, aad ummadda u dhibaateeya, aad u aflagaadeeya. Siiba wuxuu la caytamaa gabdhaha yararka yuu la caytamaa. Markii ugu horreysay uu soo caanbixayay Xuseen Oji, wuxuu kusoo caanbaxay qabiilada Soomaaliyeed yuu caayi jiray. Caydiisu aad ayay u badnayd oo markii dambe qabiilada markuu kasoo gudbo, haddana asaga reerkiisa dhexdiisa soo galay oo uu caayi jiray. Halkaasuu kusoo caanbaxay. Kadibna wuxuu bilaabay in uu dumarka soo qabsado oo gabdhaha halkaa uu ku caayo oo uu ku dhibaateeyo. Kaas intaasu kusoo baxay. Munaafiqa weyn ee Daahir Calasow ee shaydaanka weyn asna sidaasoo kale wuxuu kusoo baxay qabiilada Soomaaliyeed in uu isku diro oo uu isku dhufto, oo qabiil hebel ayaa qabiil hebel ka fiican, Qabiil hebel ayaa qabiil hebel ka adkaan jiray. Waxaasuu kusoo caanbaxay iyo inuu dadka uu ina liido ina kor u qaado, ummaddu isku diri jiray. Kadibna wuxuu u gudbay wadadan hadda Xuseen Oji uu hayo, asagana gabdhaha yuu mayga ilaa iminka la fula. Nin weyn oday ah ninkaas, ugu yaraan da'diisa waxaa lagu qiyaasahayaa dhowr iyo 50 in uu jiro. Hase ahaatee markuu cibaadada iyo Ilaahay bariga uu badin lahaa oo hadda wixii dhalinyaro uu samey masaajida uu geli lahaa, weli wuxuu kusii jiraa waxyaalaha xun oo ummadda Soomaalida meelay joogaanba Soomaalida dhibaato ku ah oo gaf ku ah yuu hadda wadaa. Marka aanu horeyno Daahir oo israaqada laga geliyey inuu isku dhufto ummadda Soomaaliyeed iskuna diro, haddana gabdhaha Soomaaliyeed inuu dhaho rakaata uu ku haysto, fidiyoyo uu raadiyo oo uu dhaho fidiyoyanka haya ku soo qarxin, waxaasoo asagana ku qaraabsan jiray. Welina hadda wuxuu lugaha kula jiraa arrimihii, wuxuuna noqday aabbaha social mediaha, waana nin laga cabsado oo balaaya ayuuba noqday. Hadda dadku way ka cabsadaan social media ku jira. Daahir wuxuu sameeyey Xuseen Oji meel ay iskala qaadeen ma garanayne. Soomaalida waxay dhahaan laba biyo muquursan meeshay iska taabatay iyagaa og. Xuseen Oji iyo Daahir meeshay iska taabteen ayagaa oga. Daahir baa wuxuu sameeyey Xuseen Oji naag uu qabay iyo wuxuu soo saaray may bejkiisuu soo saaray naagtaas isagoo wareysanaya, waxayna naagtaa iyo Xuseen, waxaan u wadaa Daahir Calasow, ay ka wada sheekaysanayaan dad fara badanoo intaasoo kumanaana ay daawanayso in ay tahay gabadhii Xuseen Oji uu qabay, wiil inay u dhashay. Markuu Xuseen Oji Yurub uu u tahriibayey, uunsa Maraykanka aadan Yurub uu marka hore u tahriibay, lacagta uu ku baxay halka ku aaday in iyadu ay bixisay oo lacag badan uu ka qabo, dahabkeedii inay u gaday. Waxay sheegtay hadda wiil ay dhashay oo yar oo Xuseen Oji u dhashay inuu ka xanuunsan yahay. Waxay sheegtay wiilkaas in ay kaadidu ku dhegtay. Xuseen markay u sheegtayna telefoonkaba uu ka dansaday. Daahir marka wuxuu leeyahay haddii uu wax ku siin waayo oo biil ku siin waayo, meeqoo ku wiilka ku filan? $200 ba ku filan bay tiri gabadhi. Daahir wuxuu dhahay 500 aniga ayaa ku siinaya bil kaste. Horta midda gabadha hal baan leh, gabadha waxa weeye waa doqon, aqli maysa lahayn. Way isceebaysay intayban Xuseen Oji la gaadhin, way isceebaysay. Waxaa la rabay ninkeeda in ay si hoose ooga dhammaysato, hadday fahmi weydana family iyo ehel baa jiray inay u sheegto oo dadku saa waddadii lama jiray, waddadii la mari jiray ay kula xaxaltamaan. Laakiinse ayada in ay meeshan Daahir Calasow maxkamadda u ah ee ummadda wixii khariban oo dhanba uu kusii kharibo, uu kusii ceebeeyo, kusii baadilo, inay soo fusho ma ahayn. Marka lafteeda taladu way ka duuftay. Kolley waxaan qiyaasaa gabadhaas in laga roonaa ay ahayd, aad bay isku ceebaysay. Marka waxay tiri Daahir wuxuu qaban karaana ma jiro, laakiin way isceebaysay oo sumcaddeeda ku dhashay. Daahir bay marka waxay ku dhahday, Daahirow dhibaatadeed marka warantay, lacag baan ku siin buu dhahay. Xuseen Oji haddee meeshii nihaayaday ka martay, wuu xanaaqay, wuu caytamay gabadha. Mar wuxuu yidhi waaban furiba, adi daraadaan u furi, kolba geeduhu lugaha kusoo martay, aad buu u qayliyey. Kadib wuxuu isku dayey Xuseen Oji dagaal iyo cay dheer iyo jaa-ifo kadib in uu asna dagaal hoose oo dagaal guriile ah, dagaal xaafadeeda in uu galo. Wuxuu sheegay in uu raadiyey Daahir Calasow reerkiisii, asna sifadii uu kaga aarsan karo yo isku dayay inuu asna maro. Daahir Calasow reerkiisii buu raadiyey, xaaskiisii iyo caruurihiisii, bal meeshuu wax ka heli karo. Sidoo hadda uu leeyahay waa beenaale ee kollaba ee run ma sheegahaye, waxaan soo helay buu leeyahay gabadh Daahir Calasow uu dhalay ayaan soo helay. Dadkana wuxuu la horwareegayaa wataa gabadhaadii iyadoo qaawan baan haya, waana tusaya, waxaasuu la wareegaya isagoo kaga aarsale Daahir midii uu ku sameeyey, isagoo kaga aarsale. Marka labadiinaba waxaan idin leenahay, waxaad tihiin laba munaafiq, waxaad tihiin laba shaydaan, waxaad tihiin laba aan Ilaahay ka cabsanaynin. Haddii labadiinu rag ugu isdagaalaa inaad labadiinu is aadaan ood wax iska sheegtaan ayaa la rabay, laakiin ma ahayn in caruurta iyo xaasaska intii lagu kaco gabdhaha Soomaaliyeed iyo ciyaaladaba la ceebeeyo oo la dhaho baraha bulshada ayaan soo dhiginaa iyagoo qaaqaawan oo ay ku dhaqaaqaan, maxaan ku dhahaa, wax anshaxa ka baxsan oo ay hoos ay u faadhaan, lugaha ay u qotaan oo ay sameeyaan dhaqan xumo. Marka waxaan leenahay labadiinu si gooniya Isku aada. Kolow munaafiqiin baa tihiin, laakiin dadkan makasta ka leexda oo faraha ka qaada. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa.